Marka horta waxa weeyaan in qof waliba de fikiro oo fikirkiisa uu ka faa'iideeyo, uu bulshada uga faa'iideeyo, uu dalka uga faa'iideeyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan, isagoo aan meel waxba u doonan, aan tahriibin, dalkiisa aan saluugin, inuu ka midho dhalin karo oo uu kala soo bixi karo midho waddankiisa hooyo ayaa horta tani tusaale u tahay.
Ka faa'iideey. Haye.
Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay. Dhalinyaro badan ayaa camal ka heshay oo adigaa dee arkaya ee kamarada ku duubay.
Inankan muwaadinka ah fikraddu keenay aad baan u taageernay, because waxaan nahay degaankii meesha deganaa, shaqaalo fara badan dee dharkii dee muwaadiniintii dee bilaa camalka ahayd camal buu sameeyey, isaguna camal buu samaystay, fikrad wanaagsanoo dee lagu dee hirtana wuu la yimid. Annagu aad baan u taageersannahay.
Tan Maxamuudkaad qabtay waa hawl aad u ballaaran, waa hawl u baahan tayeynteeda iyo horumarinteeda, waa hawl u baahan in cid walba gacan ka geysato si loo ballaariyo wixii, waana hawl u baahan in bulshada Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba, lagu daydo oo ay cid waliba samayso dee tan oo kale.
Anigu biraha markuu urursanayay ugu horreysay waxaan samaynaya baal noocaasa, waa ninkii ku taageerayay haddana way soconaysaa. Anigu waxba ka garanayn maxaa sameyda dadka lama niyad jabiyo. Maxamuud Axmed Xuseen wuxuu la yimid fikradda wax qabasho. Xaafadda dhalinyartii shaqaalay ka heshay, wax soo saarkii baa socda. Waxaanu dadka reer Somaliland aanu ugu baaqaynaa inay maskaxdooda tuujiyaan sida Maxamuud Axmed Xuseen oo kale, fikrad la yimaadaan. Iminka tan lama kala garto iyo tii kuwii China laga keenay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dadka wixii fikrad keena inay ku caawiso, isku garab taagto, ku tabaabulshayso.
Sidoo kale waxay ugu baaqeen in shacab iyo dowladba la dhiirigeliyo dadka noocan oo kale ah ee u fikiraya fikirka wanaagsan ee sidan oo kale ah. Warshadan uu muwaadinkani ku farsameeyey waddanka ayaa soo saarta xaddi kasta oo ah dhagaxa la burburiyo ee loo adeegsado dhismaha guryaha, shubka iyo waddooyinka kala duwan. Xarunta warshadan ayaa laga bineeyey duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa.
Hagaag, koley wax badan baad aad qabatay, fikir fiican baad keentay. Qalabkan maadaa isku gegeeyey qalabka?
Qalabkan anigu unbaa isu geeyey, waa biraha waddanka yaalla unbaan ugu talagalay inaan fikirkayga ka sameeyo wax ridqi kara oo u dhigmi kara waxyaabaha dibadda laga keeno ee karashalada Chinaha laga keeno oo kale ayuun baan ugu talagalay.
Haye. Haye. Goorma kugu dhashay, Maxamed?
Fikirkaasi aduu ilaa 2011-kii ayaan hindisay inaan sameeyo. Mar hore mid horaan halkan ka samaynay, haddana waanu casriyeynay, waanu bedelnay, tii waanu ka ballaadhinay si ay uga badisa capacity ay soo saarayso. Ayaanu iminkana haddii la yidhaho tan aan iminkana dib u bilownay.
Haye.
Marka si wanaagsan bay noogu socotaa hawshu. Insha Allah bismillahi kariim, dhalinyarada kale ee reer Somalilandna waxaanu ku buurinayna, aanu wargelinayna inay iyaguna sidan oo kale fikirkooda wax uga midho dhaliyaan si uu dalkeenu horumar u gaadho oo waddanku waddan wax qabsanaya loo arko, oo waxyaabaha badan ay dibadda uga baahanay looga maarmo, oo aynu laamiye u samaysan karno, oo aynu biriishe u samaysan karno, oo aynu waxyaaba badan u samaysan karno.
Intaa in leeg bay maalintii ridqi kartaa, Maxamed, warshaddan yar aad samaysatay fikirkaaga adu aad ka maalintii intaa in leeg oo dhagaxay ridqi kartaa?
Maalintii ilaa 5 load oo shay ayay soo saari kartaa, ayay soo saari kartaa maalintii.
Haye.
Kolbada sidii intii aanu ka gaadhsiin karno way ridqaysaa iyadu.
Kolba wixii loo baaha.
Kolba wixii loo baahday iyo intii aanu karaankayga ku soo guri karno dhagax ama inamada ka shaqayn karaan ama awoodayada dhaqaale ay gaadhi karto way samayn kartaa iyadu.
Haye. Bal maanta waa barnaamijkii Hargeysa Maxaa Cusub TV. Kolley dhalinyarada iyagu maskaxdooda dib uga shaqaysiiyey ee iyagu wax soo saarka la yimid inay warshad yaroo dhagaxa ridqda aad gacantaada ku samaysato. Waxaad tiri xilli hore oo 2000 iyo xogay ayuu igu dhashay fikirkani. Qalabkan materiaalkaad adeegsanayso sidee baad isugu keenkeentay?
Adigu kolley halkan kuma soo koobi karana sidaan isku keennay.
Haye.
Adigu waa fikir aanu isu geynay, wax dibadda laga keenay oo ku jira ma jiro. Waa biraheennan iskaraabka ahaa ama gawaaridii hore ee militarigu lahaan jiray bay u badan yihiinba oo aanu ka faa'iideynay oo aanu isnii kol haddii berigii hore laydinkula dagaalamayay, iminkana idinku wax kala soo baxa.
Haye.
Ma garatay?
Baabuurtii berigii hore.
Baabuurtii berigii hore militariga habirtooda xadiidka ahayd ayay u badan yihiin birahan aanu ka samaynay.
Haye.
Ma garatay? Marka haddii la odhanayo wata hadda iminkana midhaheedii la arkayo.
Waa birihii baabuurtii ay wadan jireen ciidamadii cadowga.
Ciidamadii cadowga ahaa.
Kuwii baad adigu ka samaysatay warshad.
Kuwii baan ka sameeyey warshad. Bal waxaan siri kol haddii berigii hore ay madfac saarnaa laydinku riday, iminkana bal waxaad ka manafacsan kartaan oo warshada kala soo baxo ka sameeyo dalkii dib ugu dhisa.
Oo warshado ka samaysatay. Maxamuud, waxaad tahay nin dhalinyaro reer Somaliland, isla markaana waxaad keentay fikir aad iyo aad u qaaliya. Yaa kaa caawiyey ilaa waqtigan aad joogto? Yaa wax gacana kaa siiyey, hadday tahay hay'adihii ku shaqada lahaa dhiirigelinta dhalinyarada iyo shaqa abuurka? Wax weli gacan kaa siiyey oo
Weli waxa gacan naga siiyey ama cid welina ogba maanta ka hor ma jirto.
Haye. Haye.
Laakiin iminka waxaan ku wargelinaynaa tijaarta iyo ururka dhalinyarada iyo hay'adaha iyo dowladdaba inay wixii taageera iyo tusaale iyo dhiirigelina ay insha Allah nala garab istaagaan baanu aad iyo aad uga rajeynaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxaad maanta halkan fariin ka diri lahayd? Telefishinkii madaxa bannaanaa ee Bulsha TV ayaa kula jooga barnaamijkii Hargeysa Maxaa Cusub iyo karaksharkaaga yarbaa maanta cusub aad noogu marti tahay iyo fikirka dhalinyarada iyo shaqa abuurka aad la timid, adigoo la hadlaya hay'adihii, adigoo la hadlaya wasaaraddii shaqada iyo arrimihii bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso iyo hay'ado kasta ku shaqale shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland. Iyo maxaa tahay fariinta guudeed maanta halkan aad ka diraysaa, maadaama aad fikir fiican la timid ood buurahan ka samaysatay warshad yar?
Insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah bismillahi kariim. Horta insha Allah bismillahi kariim, horta waxaan u sheegayaa xaflad ballaaran u qaban doona insha Allah bismillahi kariim oo ay nagala soo qayb galaan hay'adaha iyo dowladda iyo ururka dhalinyarada iyo ganacsatadaba insha Allah bismillahi kariim aan ku casuumi doono.
Oo cid walba iman doonto.
Cid waliba iman doonto.
Haye.
Laakiin maanta sii ogeysiinayno insha Allah bismillahi kariim in xafladda ay nagala soo qayb galaan. Xafladdaana halkan laga soo xidhiyo insha Allah, lambar telefoon baan siin doonaa bulshada iyo hay'adaha iyo dowladdaba.
Haye.
Aad iyo aad baan xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo siday waddooyinka u samaynaysa iyo siday dhalinyarada horkacaysaba aad iyo aad baan u taageersannahay insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Warshadaada yar baan arkay calankii Somaliland oo ka dul biibanayo ood iminkana dhabta ku hayso. Calankaasi maanta maxaad ugula jeeday? In calankaasi calankeenii Somaliland ee astaantii qaranka Somaliland, waxaad leedahay calankaasaan ku dhargay.
Calankaas waxaan calankeena Somaliland waxaan astaan qaranka Somaliland waxa weeyaan calankani waa kanoo suura geliyana wax samayno.
Haye.
Ee nabadgelyada iyo qofka haddaan nabadgelyo haysan ma fikiri karo, wax ma samayn karo. Sidaa isku ilaalisaa unbuu arrinkiisu noqonaya. Laakiin markuu dabada dhulka la helo, nabadgelyo helo, ayuu horumar hiigsan karaa, soron karaa maxaad qabataa, maxaad waddanka ina ku soo kordhisaa, maxaad dhalinyarada shaqa abuur samaysaa, maxaad eenay caalamka wax cusubaad ku soo kordhisaa. Marka calankani waa ka koobaad ee aanu harsanayno ee nabadgelyada inoo horseeday ee aynu ku wada faanayno ee aynu horumar ku higsanayno ee saxaafaddu ay hoos joogtay ee shacbigu hoos joogay, cid walba hoos joogto. Marka calankani waa calan aad u qaalisan oo waa ka koobaad ee mudnaanta siinanaba ee inoo suurageliyeen inaynu wax qabsanno.
Ay noo suurto geliyeen inaynu halkaa gaadhno.
Ha aynu maanta labadeenu xitaa halkan isku wareysano, ninka inoo suurageliye weeyaan calankan.
Haye.
Waa sidaa Cumar, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waaye. Waaye Maxamuud, bal hadda waynu u soo noqon doonaa kolley dadweynaha waxaynu tusi doonaa, waxay naga sugayaan inaynu tusno warshaddii oo shaqaynaysa, dhagaxii oo ay soo saarayso iyo weliba iskaragodii oo iyadu markaasi ay shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay ay ku tuurayaan jaygii. Waxaanu daawadsiin doonaa dadweynaha, waynu daawadsiin doonaa bal hadda qaabkay u shaqaynayso warshaddu iyo sida ay dhagaxa u soo saarayso. Dadweynaha caawayna daawanaya waxay sugayaan ninkan Maxamuud Axmed Xuseen ee Maxamuud Kaadiye talo maanta waa kana warshadan uu leeyahay anaa gacanteeda ku sameeyey meeday, inuu dadweynihii yar tusno, aynu xoogay dhammaanteen aynu yar daawanno bal hadda qaabkay u shaqaysa warshadaasi iyo sida dhagaxa u soo saarayso iyo sida ay wax u radqayso. Aan dhammaantiin telefishinka halkan aan ka yar daawanno.
Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hargeysa iyo Maxaad Cusub. Daawadayaal, dhallinyarada Somaliland ayaa ninba meel fikirkiisa uu kaga faa'iidaysanaya maskaxdiisa. Aynu ugu sii soconno barnaamijkeenii Hargeysa Maxaa Cusub iyo waraysigaan la yeelanay Maxamuud Axmed Xuseen, Maxamuud Kaadiye. Yaa Maxamuud, markaan matalan oo kale dhagaxa aad soo saarto ee aad warshadaada yar ay soo saarto dhagaxa, yaa kaa iibsadaa? Halkee lagaa iibsadaa? Sidee u iibisaa? Halkee sidee lagugu yimaadaa?
Horta imika dhowaan baanu hawsha bilownay. Tii hore, beriga hore waxoogaa mudday naga fadhiday. Markaan hawshan bedelaynay waxaa noo yimid oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda la yidhaha Lucky Star oo maalin dhaweyta naga iibsatay wax. Shirkadaha kale la midana iyagana waxaan u sheegaynaa inay naga iibsadaan. Meesha ay ku taallaa waa kantaroolka buurta kale jaxan galbeedkeeda. Shay wanaagsan baan soo saarnaa oo quality leh oo dhagaxa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta kale ee noo iman doontana iyagana waa aad iyo aad baan usoo dhaweyn doonaa. Intii naga iibsatana insha Allah bismillahi kariim aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa hagaag. Shirkadaha kolley waxaad tiri fariin baad u gudbisay inay maadaama lagu dhiirigeliye ay xaq tahay oo dhalinyaro aad tahay oo maskax la yimid oo jay soo saaray oo aan warshadna dalka la iman, warshada isagoo gacantiisa ku samaystay. Kolley telefishinkana wuxuu kaaga ballan qaadi doonaa inaanu gaadhsiino fariintaadaasi intii dad aanu gaadhsiin karno insha Allah. Bal gabagabadii barnaamijkeena maanta, Maxamudow, adigoo dhalinyaradii wax u sheegaya, adigoo u sheegaya cid kasta oo shaqa abuurka dhalinyarada ku shaqo leh, adoo dowladdii la hadlaya, shacibkii, cid walba, maadaama aad fikirkan fiican aad keentay, dadku waxay dhahdaan, dhalinyaradu waxay dhahdaan shaqa wadankii ma jirto oo shaqadii wadankii baa yaroo dhalinyaradii markaanu jaamacadihii dhammaysana wax laga shaqeeyo la garan maayo. Adna adigan la buurtii baan ka samaystay warshad dhagaxa radqayso oo anigan ku arkayna maanta, maxaa dhalinyarada usoo jeeda?
Dhalinyarada waxaan usoo jeedinaya inay fikirkooda iyo muruqooda iyo maalkooda ay waddankooda ku eegaan. Kii beer samaynaya uu sameeyo, kii macdan soo saaraya uu soo saaro, kii eenay urur ganacsi samaynaya uu sameeyo, kii eenay waxaan ku nin waliba wuxuu fikir iyo muruq iyo maal hayo ay waddankooda hoos u eegaan. Waddankeena waa waddan dihin weeye, waddan eenay waxa wali lagala soo baxay ma aha. Xaggan loo yaacayo qurbahani waa wadamo wax shaqooyinka la kala xaraystay oo wax banaani ayna jirin. Keena fursado badan baa ka bannaan. Wax kastoo qabato waa lacag kaa soo gashaa laga yaabaa. Marka waxaan sheegayaa dhalinyaradu inay waddanka aaminaan oo awowyaasheen way kusoo dhaqmi jireen, aabayaasheen way kusoo dhaqmi jireen, waddankan innagaa iska leh, inay aaminaan waddankan inuu waddankeena yahay. Dowladdana waxaan sheegayaa inay isgarab istaagto dhalinyarada inay shaqa abuurka jecel ee waddankooda jecel, inay garab istaagto oo ay dhiirigeliso oo waxa la yaala wixii ay la qaban karaysa la qabato. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa iyaguna inay taageeraan oo ay maalgeliyaan ninkii fikir wanaagsan haya oo si ay waddankeenu u noqdo waddan israacsan oo dhalinyaro iyo ganacsato iyo xukuumadba garab laisgarab qabsado ayaan aad iyo aad ugu burinaya insha Allah bismillahi kariim.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan ee aanu hawada ka wada soconnay, intaasi waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii Hargeysiya Maxaa Cusub oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sida idinka muuqatay barnaamijkaasi waxaa maanta inoogu marti ahaa, isla markaana halkan aad ku daawateen, Maxamuud Axmed Xuseen, Maxamuud Xuseen Axmed aan idhaahdo.
Maxamuud Axmed Xuseen.
Maxamuud Axmed Xuseen, Maxamuud Kaadiye. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Somaliland, isla markaana waxa uu keenay fikirkii ugu wanaagsanaa ee uu ku shaqaysan lahaa. Barnaamijkan mid la mida inta aynu dib ugu kulmi doonno, kamarada iyo filim qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, anigoo Cumar oo idinla socodsiinayey, Maxamuud Axmed Xuseen oo isna inoogu marti ahaa oo barnaamijka maanta inoogu marti ahaa ood arkayseen, iyo dhammaantay bahdii Bulsha TV, waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu ku leenahay halkaa kasii wada insha Allah biidnillaahi tacaala. Okay, waxay ka mid yihiin shaqaalaha warshadan uu soo saaray Maxamuud. Bal hadda siyaabaha ay ugu shaqeeyaan iyo siyaabaha ay dhagaxa ugu radqaan qaar ka mida aan ku soo dhoweeyo telefishinka Bulsho. Bal hadda marka hore magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali.
Haye, bal ka war halkan aad ka shaqaysan maanta.
Halkaanu ka shaqeyna horta aad iyo aad buu fiicantay, inkastoo aan in badan bilaa camal ahayn. Deetana ninkan camal noo soo saaray. Camalkii markii uu noo soo saaray aanu ka shaqan galnay, waanu ka reesanay horta camal la'aantii iyo shaqa la'aantii. Waayo iminka halkan aanu ka shaqeynaa jaygan karasharkan dhagaxa shiida. Laba qaybood baanu nahay: qayb iskarogada soo rarta iyo qayb xaggan sare kaga rida dhagaxa iyo qayb xagga hoose ka qaado ka gurta. Markaan waxaan ka mid ahay qaybta xagga sare dhagaxa kaga gurta.
Iska rogada.
Maya, halkan xagga sare warshadda markay rogto.
Xagga sare dhagaxa kaga guraysa ee marka warshadda karasharka. Waayahay, ninka kale dhallinyaradaasna aan kusoo dhaweeyo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Maaweel.
Hayo.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha warshadan.
Hayo.
Maxamuud Kaadiye, shaqaalaha qaybta hoose jooga ee jayga qaada ee xaggaa geeyaan ka mid ahay. Waana ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan uu ku guuleystay Maxamuud Kaadiye.
Hayo, marka hore magacaaga.
Walaal, Maxamed Cali Askar baan aniga.
Hayo.
Shaqaalaha waxaan nahay karashalkan Maxamuud Axmed Xuseen Maxamuud Kaadiye uu meesha uu ka furay. Shaqaalaha meesha ka shaqeeyaan nahay, kuwa dhagaxa iskarooda soo raran nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Maxamuudna, Ilaahayna hala qabto, dowladda iyo shicibna ummadda waxa la qabata.
Intii hore aanay warshadani jirin maxaad ka shaqayn jirtay?
Bil camal baan iska hayn, laakiin imika waanu shaqaynaa. Aad iyo aad baan isagana ayaan.
Haye Saleebaan, kusoo dhow Bulsho.
Waan ku dhawahay.
Hayo.
Waxaan ka shaqeeyaa qaybtan hagaajinta baasha iyo ku shaqaynteeda.
Hayo.
Markaa waa alxamdulilah.
Intee lag baad soo saartaan maalintii?
Maalintii ilaa 5 loor baan soo saara.
Okay.